Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeeni Mzee Soomaali. Maanta waa cashar kale iyo maalin kale, sorry. Maanta wuxuu ku saabsan yahay cashirkeena salaama, isbareedin ama macnaha iska warhayn camal. Mazungumzo, wada sheekeysi ya ku saabsan wada sheekeysiga salaama, xaaladda ka warram camal weeye. Marka waxaan usoo qaadanay maalmaha waxaan soo gelinaynaa wada sheekeysiya soo gelinaynaa saa mataqaanaa ereyo cusub ee ardayda ugu helaan. Kow, Caasha hadashay, waxay tiri Caasha: "Hujambo, see tahay?" Xasan wuxuu yidhi: "Sijambo, waa fiicanahay." Hujambo, see tahay buu ku celiyay haddana. Dabcan hore usoo sheegnay see tahay goorta laga sheekeynayo waxyaabo fara badan baa lagu dhahaa. Caasha waxay tiri haddana: "Sijambo, waa fiicanahay. Asante, waa mahadsan tahay. Habari za asubuhi, habari za asubuhi, subax wanaagsan," waxay ku leedahay Xasan. Xasan baa jawaabaya, wuxuu leeyahay: "Nzuri sana." Nzuri waa fiicanahay, sana aad, sana waa aad, aad baa u fiicanahay. Habari zako, warkaa ka waran ama khabaarkaa ka waran, Caashu ku warcelinayaa. Caasha waxay leedahay: "Nzuri pia, waa fiicanahay. Pia sidoo kale, pia waa sidoo kale, sidoo kale waa fiicanahay. Umeamkaje leo?" Ereyga waa la adeegsadaa. Maxaa saaka kusoo kacday, maxaad kusoo kacday oo kale, ama maxaa ku barideen oo kale waye. Macnahaas maxaa kusoo kacdeen, si nabada moo soo kacday bay u dhigantahay umeamkaje. Leo, today, maanta. Maaha Lionel Messi ciyaartoyga maaha. Leo waa maanta. Xasan baa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Nimeamka salama, wewe je?" Nimeamka salama, waxaan kusoo kacay si nabada, si fiican oo amniya oo macnaha wax dhib aan jirin, caafimaada. Wewe je, adna, adna weye. Caasha waxay tiri: "Nimeamka salama pia," sidoo kale waxaan kusoo kacnay waa nimeamka, ni aniga, me xoogaa ka hor, amka waxaan kusoo kacay, salama nabad, pia sidoo kale. Asante, waa mahadsantahay, kwa kuuliza, saa ii xog weersanaysa, saa ii weydiinaysa, wax ku leedahay Xasan. Marka waa weli uu soo socdaa, waa isla wada hadalkan. Qaybta xigta waxa weeye, waxay noqonaysaa Xasan baa sii hadlaya. Xasan baa haddana wuxuu leeyahay: "Habari za nyumbani?" Waxaa ka warantaa xaafadii. Habari ka waran, za nyumbani xaafadii, nyumbani waa gurigii micnaha. Casha la weydiinaya dadkii iyo xaafadii iyo ma lagu nabad qabaa? Aasha waxay tiri: "Wote ni wazima," kulli way iska fiican yihiin, wax dhiba ma jirto. Wazima wax kaloo loo isticmaala dadka waaweyn oo loo isticmaalaa, another meaning bay leedahay. Habari za kwenu, idinka iska warrama xaggeena, Xasan bay ku leedahay. Xasan wuxuu ku jawaabay: "Sisi annaga, pia waa fiican, sisi sidoo kale waa iska fiicannahay. Wote ni wazima, sidoo kale annagu maasha Allah waa fiicannahay," buu leeyahay Xasan. Waa gartay. Wadahadalku waa sii socdaa. Caasha hadlaysa, waxay leedahay: "Unafanya nini siku hizi?" Unafanya adiga, you adiga maxaa samaynaysaa? Unafanya nini maxaa samaysaa, siku hizi maalmahan, maalmahan maxaa samaysaa, maxaa ka shaqaysaa camal wey, ama maxaa qabataa camal, waxbaa barta miyaa, saas camal wey. Unafanya ereygaana unafanya waa caan. Unafanya nini qofkaad ku dhaho maxaa samaynaysaa weye. Xasan baa jawaabay, wuxuu yidhi: "Ninasoma na pia nafanya kazi kidogo, wewe je?" Wuxuu ku leeyahay ni aniga, ninasoma waxaan bartaa, ninasoma waxaan bartaa, waxbaan bartaa, sorry, waxaa dhahaysaa waxbaan bartaa ama somana iyagu wuxuu isticmaala akhrintana u isticmaala, waxbarashada u isticmaala labadaba. Na iyo pia sidoo kale, nafanya kazi kidogo shaqo yar baa qabta, ka shaqeeya, wax yar baa qabtaa. Wewe je, adna maxaa qabataa Caasho? Adigana maxaa adigana su-aashii i weydiisay buu ku leeyahay adigana oo kale weye wewe je. Waay, Caasha hadasho, waxay tiri: "Mimi pia ninasoma," sidoo kale ani, mimi aniga, pia sidoo kale, ninasoma waxbaan bartaa. Maxay barataa markaas? Kiswahili, luqadda Kiswahiliga na iyo Kiingereza iyo luqadda Ingiriiska. Kila siku maalin walba waxaan bartaa Swahili iyo Ingiriis. Caasha saa tiri. Way sii soconaysaa. Qaybta xigta waxa weeye, qaybta xigta waxay noqonaysaa waa sidan.
Xasan baa sii waday hadalka, wuxuu leeyahay Xasan, wuxuu leeyahay hiyo ni vizuri, arrintan waa arrin fiican aa baranaysa, wax leeyahay Ingiriiska. Elimu aqoontu ni muhimu sana, muhiim waa muhiim, sana aad, aqoontu muhiim bay aad u tahay. Cilmiga elimu waa cilmi bay ka timi, aqoontu waxay muhiim bay aad u tahay buu leeyahay. Aasha hadasho, waxay leedahay gabadha Caasha, ni kweli waa run, waa dhab, arrintaas waa arrin xaqiiqo ah. Asante waad ku mahadsan tahay kwa mazungumzo sida aad mataqaan ila yeelatay wada sheekeysiga mazuri, wada sheekeysi fiican baad yeelo ku mahadsan tahay bay Caasha tiri. Xasan baa hadlay, wuxuu yiri, Xasan baa hadlay, wuxuu leeyahay karibu soo dhawow, karibu soo dhawow, sana aad aad u soo dhawow buu leeyahay. Waa mahadsantahay, welcome amar weyn. Tutaonana waxaan is arki doonaa, ta'daa tu annaga way sisi ta soo socota, wax soo socda way futureka will oo kale wey. Onana waxaan is arki doonaa tena mar kale, again mar kale aan is arki doonaa. Aasha hadashay, Aasha waxay tiri sawa, haye, okay oo kale wey. Kwaheri bye bye ama nabadgelyo. Marka inta kusoo koobana cashirkeena maanta, waa mahadsantihiin.